Kitaabu alhijra waalmaghaazi, cashirkii ugu dambeeyey, cashiradii ugu dambeeyey oo kitaabkaas oo ku saabsanaa hijradii nebigu uu Maka ka hijrooday oo Madiine uu u wareegay, u muufgareeyey, u hijrooday, iyo dagaaladii uu qaaday iyo ghasawaadkii iyo sariyadii. Dagaalada uu qaaday nabiga layskuma waafaqsana, laakiin sida saxiixa ilaa 19 weerar ayuu qaaday, ataag ayuu qaaday, duulaan. Cabdullahi ibni Mascuud riwaayadu warinaya wuxuu leeyahay asagu ilaa 27 duulaan iyo 56 sariyo oo ilaala wax soo dhindheenaya ayuu nabigu u baxay, 57 oo sariyaa. Sariyada waxaa weeye meeshun baa lasoo dhindheenaya, lasoo xuuraaminayaa, lasoo ogaanayaa. Haddee wax yar ee dhacaanna waa suurtagal oo waxyaalaha la isku turturay, laakiin dagaal laysugu talagalay maaha oo jilbaha laysu dhigtay. Sariyaa la yidhaah soo dhindheen ghasawaadka. Laakiin dagaalada inta laakiin uu dagaalamay nabigu waa waxaa la leeyahay ilaa sagaal yaa la gaarsiiyey ayagana oo mutafaq. Sagaalkaas waxaa ugu horreeyo Beder, dagaalkii Beder. Ka labaad waa Uxud. Ka saddexaad waa Khaybara, Khaybara weeye. Ka afraad waa Muraysiic, ka afraad weeye. Ka shanaad waa Khandaq ama ghaswat Alaxzaab. Ka lixaad waa Bani Qurayda. Ka toddobaad waa Fatxu Makka. Ka siddeedaad waa Xuneen. Ka sagaalaad waxa weeya waa Daa'if oo ugu dambeeyey. Haa, Beder ayaa ugu horraysay, dagaalkii Beder. Second wuxuu ahaa duulaankii uu qaaday kii Uxud. Ka saddexaad waxa weeyaan waa Muraysiic. Kan afraad waa Khaybar. Kan shanaad waxa weeye waa ghaswat Alaxzaab ama ghaswat Khandaq. Kan lixaad waa ghaswadii uu reer Bani Qurayda uu ku qaaday. Kan toddobaad waxa weeye waa Fatxu Maka. Ka sideedaad waa Xuneen. Ka sagaalaadna waxa weeye waa Daa'if. Baabka caawa aan waan ka bilaabayna darsiganaga, cashirkanaga, waa baabka 18aad baab ahaan oo ka tirsan baabka kitaabka Kitaabu Alhijra waalghazawaat. Baabu ghaswatu Khaybara. Khaybara dagaalkii uu ku qaaday nabigu, duulaankii iyo weerarkii uu ku qaaday Khaybara oo markaa Yahuud ay haysan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri narwi, waxaan ka warinaynaa hada alxadiid Cabduraxmaan oo ruwiya. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi, nabigaanu israacnay, wada baxnay, ilaa Khaybara, meesha Khaybara la yidhaah. Fafataxa allaahu, Ilaahay uu noo furay, uu noo soo gacangeliyey, calaynaa, dushannada. Haddaanuna asxaabtiiyo nabigii waan ku guulaysanay, kumanaa khasaarin. Waa qabsashadana Ilaahay waa noo furay, Ilaahaa noo furay biidni illaahi wa biqudratihi wa biraxmatihi wa biiraadatihi. Falam naqnam, manaa qaniimaysanin, dahaban, dahab kamanaa soo helin, walaa wariqan, dirhamna kamanaa soo helin oo lacag kalo oo wariqa maa fidaana kamanaa soo helin oo wariq. Lacagtu waa dirham iyo diinaar, diinaarkaa ugu qaalsan, wariqu marka waa dirham wey. Qanimnaa, waxaan soo qaniimaysannay, almataaca, alaab, iyo wadacaama, raashin, iyo wathiyaaba, dhar. Intaasaannu soo helnay, saddex dhaashay: mataacoo alaab iyo raashin iyo dhar, thiyaab. Uma intalaqnaa, waan tagnay, ila alwaadi, waadi alcaqiiq ayaanu tagnay, toggii waadigii. Wa maca rasuul lahi sal alla alayh wasalamna cabdun, addoon baa la socday, khaadim, addoon, Cabdi oo lahu asagu uu iska lahaa, addoon uu rasuulku lahaa baa la socday. Wahaba lahu, waxaa u hibeeyey addoonka, lahu rasuulka waxaa u hibeeyoo siiyey, gifti u siiyey, rajulu, nin oo min Judaama, reer Judaama yaa addoonkaa nabiga gifti hadiyad u siiyey, addoonkaa nabiga la socday. Yudcaa, waxaa loogu yeeri jiray oo loogu koolgarayn jiray magaciisa Rifaaca ibnu Zayd. Addoonkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Rifaaca ibnu Zayd. Min Bani Dabiib buuna ka mid ahaa, reer Bani Dabiib ayuu ka mid ahaa, Bani Dabiib. Falamaa nasalnaa, goortaan degnay, alwaadi, waadigii markaan ku soo hoobanno aanu degnay, qaama cabdu rasuulilah, rasuulka Ilaahay addoonkiisii baa istaagay, yaxullu, asaga oo furhaya oo rarka ka dhigaya oo ka dejinaya rarka, bimacnaa yaxullu yanzilu raxlahu, daabadii hashii rasuulka Uu ka dejinaya rarka ayuu istaagay, alaabta uu ka dejinayo addoonku isu taagay. Farumiya, waa la soo toogtay, waa la soo shiishay, waa la soo gamay. Bisahmin, asaga oona ogeen oo aan u jeedin baa meel duura laga soo shiishay, laga soo liishaamay, laga soo toogtay addoonkii oo hashii rasuulka alaabta ka dejinayo. Fa rumiya, waa la soo gamay, waa la soo shiishay. Bisahmin, leeb baa lagu soo gamay. Fa kaana fiihi, waxaa ahaaday xadfuhu, leebkaasu geeridiisii baa leeda, wuxuu u noqday nafbaxiisii, waa ku nafbaxay. Haa, fa kaana waxaa ahaaday fiihi asaga addoonkii xadfuhu, neefgo'iisii, nafbaxiisii, ruux go'iisii, waa ruux go'ay, waa dhintay, wuu nin kama kicin. Faqulnaa, waxaan nidhi: hanii'an lahu ashahaada, hambalyo, hanii'an laka, hanii'an bogaasiyaa lahu u sugnaaday, hambalyo iyo graduation ayaa u sugnaaday, tahniyo. Ashahaadatu, shahaadaa u sugnaatay allayna addoonkii rasuulka shahiidnimuu ku dhintay. Hadduu maaragtay gaalba uu soo shiishay oo uu dilay ayadoo khasawaad lagu jira, duulaankii lagu jira la dilay, alla waa shahiidnimuu hela, nasiib badana, very lucky weeyaan, lucky man waa. Hanii'an lahu, bogaasi waa u sugnaaday, lahu addoonka ashahaadatu waa u sugnaaday. Yaa rasuul, rasuul Allah, addoonkaagii uu liibaanay, uu shahiidoobay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalame: kallaa, ha odhannina shahiid, ha ku tilmaamina, ha ku sheegina, ha dhihina waa shahiid, uu shahiiday. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, allihii Nabi Muxamed gacantiisa, allihii ay gacantiisa ku jirta, Muxamed, Nabi Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa allahaase, inna shamlatan, karin amaa qayd amaa good amaa go' amaa jafcaan bafta mara yar, qaydkoo yar, inna shamlatan, mara yar, go' yar yaala talahabu ka huraysa, ka kor holceysa, yaa la taltahibu, ka kor holceysa oo ka kor huraysa oo ka kor shidmayso, calayhi baa leedahay, yaa ka kor hurinaysa oo ka kor babbanaysa, calayhi dushiisa babbinaysa oo hurinaysa, naaran naar. Mara yar, go' yar ayaa dab ku shidihayo oo dab ku babbinayo, wuu gubanayaa asagooma weli la duugin oo ifkii adduunyada jooga oo reedhi ruuxdiisa ila waxa la cadaabaya boodhiga ma aha, waa nafta weeye, ruuxda weeye. Mara yar oo naar ah ayaa dab ku babbinaysa, saa ugu afuufa, ugu babbinaysa oo hay kaga dhigaysa dabka. Inna shamlatan, mara, qaydko, go'o yaa la taltahibu hurinaysa, calayhi naaran, naar ku shidayso, maradaasoo akhadahaa uu ka qaatay min almaqaanimi, qaniimooyinkii gaalada laga furanayay go' uu ka dhex qaatay yooma Khaybara, maalintii Khaybara aan joognay, dagaalka aan ku jirnay, qaniimadii gaalada laga qabsaday, mara yar oo xoolihii laga qabsaday, ilaa waa dhar iyo alaab iyo raashin baanu ka qaniimaysanay. Dharkii gaalada laga furtay oo guryahoodii iyo jirkoodiiya laga helay iyo dukaamadooda, mara ka mid ah ayuu qarsaday oo qaatay. Mara yar ayuu khayaameeyey oo qaniimadii kala baxay ayadoona weli la qaybsanin, uu xaday ama khayaamey. Falam tusibhaa, taasoo aan waafaqin, ayna waafaqin, asiibin, ku dhicin almaqaasimu, qayb, wax qayb ahaan uu u helay oo qismi ahaan uu u helay ma aha. Intaana xoolihii weli ciidankii aan loo kala qaybin oo lagu kala bixin ayuu maradaa kala baxay oo qarsaday, dhuunsaday, uu qarsaday. Waa mara yar taasaa marka yaa gubaysa. Marka xabad caday ama xabad qalina haddaa qof si khayaano oo dulmi oo dabamar ah uu kugu soo gala, kaasaa lagugu cadaabahaya. Waa mara yaroo laga yaabaan ee 25 cent aan dhammeen qiimaheeda ka yar, taasoo lam tusibha uuna asiibin almaqaasimu, qaybta ayna ku dhicin oo qayb ahaan uuna u helin, qismi ahaan ee hadhihina waa ahlu janna, uu shahiiday. Qaala wuxuu leey fafasica annaasu. Abu Hureyra wuxuu le dadkii markay maqleen sas bay qaadeen, Argagax iyo cabsi, shoog bay qaadeen. Fafazica annaasu, dadkii baa shoog qaaday iyo cabsi iyo argagax. Fa jaa'a rajulun baa la yimid bishiraakin, suun, suun indhal, ow shiraakayni, laba indhalood. Shiraag waxaa la yidhaah suunka yare, inta yar ee kobaha jambalka ah gadaal la ysaga xidho amaa korba la isaga xidho. Suunka yar ee leedarkaa ee kobaha saandalka ama jambalka ciribta dambe la isaga xidho waa waxaana fartan aan adiga labada farood oo laysku daray aan ka dheereen. Ama suunka yar ee kobaha saandalka ee jambalka meesha suunka la geliyey, inta dhuuban ee meesha hore saa u gelaysa yaa la yidhaha shiraag, indhal kaasaa la yidhaha. Laba shiraag, laba suun oo yaryar ayuu midug keenay. Markuu arrintii maqlay la soo cararay, la soo rooray, la soo cararay. Fa jaa'a rajulu, nin baa la yimid bishiraakin, indhal, oo shiraakeyni, laba indhalood, laba suun. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allaahi, asabtu yooma Khaybar, anigu dhigay wax baa igu maqane maalintii Khaybar iyo anoona lii ogeen alaabtii kala dhexbaxay oo jeebka ku ritaye, labadan suun haniga qabto, haniga qabto. Yaa rasuul, asabtu, waan asiibay, waan qaatay yooma Khaybaro. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: shiraaku min naar, waa suun oo naar ah, waa jeebka kuwan walle waad isgaadhee, kaasaa lagugu cadaabi lahaa berri, cadaab kale laguma raadiyeen. Hiya taas ama huwa kaasu shiraakun oo min naar weey, waa indhal, waa suun oo naar, ow shiraakaani min naar, ama laba suun oo naar wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka khayaanada iyo dulmiga wax isdabamarin laguma arkihaya, laguma ogo, cidna kuuma jeedna. Intaad tidhahda waxa isdabamarsanin, waxa khayaameenin aanan xaq u lahayn, waddadeedii iyo sharcigeedii iyo wixigeedii aanad ku qaadan, iska jir. Walow araaka min xadiid, xabad caday oo Allah ka yeele eh, waa lagu naargalahayaa. Raddu lmuhaajiriina, baabu raddu lmuhaajiriin, muhaajiriintii oo soo naqay, soo celiyey, cala al ansaari, ansaar u soo celiyey, almanaa'ixa, irmaansigii ay siiyeen ama xoolihii ay siiyeen nabadcaniin ee wixii ay siiyeen bacda fatxi, markuu Ilaahay futuuxaad u furay oo qaniimooyin badan ay heleen dadkii Maka ka soo qaxay oo ka soo hijrooday. Markay Madiine yimaadeen, dadkii loo yimid baa soo dhoweeyey, sida annagu hadda markaa waddankan imaanno naloo soo dhoweeyo oo guryo naloo siiyo, raashin naloo siiyo, kaar caafimaad naloo siiyo oo kaleeto, welcome. Nabigii asxaabtu markay Maka ka yimaadeen, ayaga oo waxba wadanin, shilin beesa wadanin, guryahoodii kobola'aan iyo dharla'aan ka soo baxay, Madiine markay yimaadeen, annaga dhee naagiya nalama siinin dhe, lacag waxaa uu nala siiyey, maxaa ku idhaayay, beerana nalama siinin, xoolaha yar oo dadka lagu dulleysto oo maaragtay food stamp iyo oo sharafti iyo maaragtay wixiga kaa qaado dadna ku baaba'een iyo xoolaha, maxaa ku idhaayay, ee kaarkoo caafimaad iyo xoolaha wixigoo yar. Ayaga waxay yidhaha ninkii laba naagood qaba, laba xaas qaba, muxuu leeyahay? Xaafaddan ku dhex geenayaa, laba xaas baa ii jooga, laba dumar, laba haweenaan qabaa, fiiri tii aan la dhacdi waan kuu furi eh, markay ciddi dhammaysatna guurso. Ansaartu saasay asxaabtii nabiga u soo dhoweeyeen. Iska dhaafi xoole iyo waxaa xataa xaasaskoodii, kii single oo xaas aan lahayn waxay yidhaahdeen: gurigaan ku geenayaa xaafadda, laba xaas baa ii jooga, laba haween baan qabaa, mid alla tii ku qanciso oo aad ka heshid ii furdhe, waan kuu furi, adig guurso. Yaa yeeli kara? Yaa iimaankaa leh? Ma jirto. Dadaa marka kule maad Ilaahay anoo badbaadi, waxa la yidhaha mal iska aamusnay ka soco. Marka xoolihii iyo beerihii, kii laba beerood leh hal beeruu bixiyo, wuxuu leeyahay beertaa qaado. Yacni intaan Ilaahay faraj uu Ilaahay kaa siinaya qaado mao, waa abadan iska qaado. Markii dambe markay asxaabtii xoolo heleen oo qaniimooyin gaaladii laga furtay, waxay yidhaahdeen: war dadka marka xoolahoodii shalay na sharifay oo na ixtiraamay oo xoolahoodii na siiyey, aan u naqna, aan u celinna waxoodii, hadda waan ka maaramnaa. Marka waa saas, yacni manaa'ixda waa wixii lagu siiyo oo gifti ahaan shalay lagu siiyo, hadda aad hadiyad ahaan shalay lagu siiyo, haddana aad dadkii shalay ku siiye aad u celinaysa weeyaan. Saas waa nooca wey, waa nooca wey.
Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu lamaa qadimnaa, markaan soo galnay, ay dakhalnaa, lamaa qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintu markay soo galeen, min Makata, Maka ee ka soo galeen, almadiinata, madiinatu Rasuulillaahi ee soo galeen, qadimuu, way soo galeen magaalada. Kowdii markay soo galayeen, walaysa xaal uusa ahayn biaydiihim shay-un oo min addunya, ayagoo wax xoola oo hanti ah, mood iyo nool, wax dhaqaale aanan sidanin oo wadanin oo faramaran, zero income ah ayay Maka ka yimaadeen oo Madiine yimaadeen asxaabta nabiga, nabigiiyo asxaabtiisuwa haa oo qaxooti ah, qaxooti diintoodii maxay la soo qaxeen? Hunguridoon iyo dhaqaaladoon Madiine uma imaanin. Dacwa fii sabiilillaahi, diintooda iyo cibaadadooda meeshay xornimo iyo madax bannaannimo ee ugu heli lahaayeen, ku cibaadaysan lahaayeen darteed bay u soo baxeen. Food stamp iyo ma soo raadsanin, iyo gaalnimo iyo fisqi iyo aalkoleystanimo iyo daraag iyo fisqi ma soo raadsanin. Sidaan annagu fisqi iyo aan wixii u soo raadsanay iyo gaalnimo iyo maxaan ku idhaaye iyo dulli iyo waxaan u soo raadsanay iyo hunguri aan macno lahayn, hunguri oo weliba ee haddana khayaani iyo been iyo laalaab iyo dulmi iyo lagu raadinhayo. Ta meesha lagu yimaado waxaa ka sii daran tan lagu sii dhex jiro oo la sii dabaalanhayo been iyo calaykum asalaam iyo wixii haa. Walaysa ma ahani biaydiihim gacmahoodana shay-un. Wa kaana alansaaru, Ansaar waxay ahaayeen ahla alardi, dadkii dhulka haystay oo dhulka lahaa, dhulkooda loogu yimid, amaa dad beeri iyo wixii iyaalay guryo. Ahla alardi bay ahaayeen dadkii arlada lahaa, beeraha iyo walcaqaari maguurtada, beeraha iyo saraha iyo dad sara leh oo beera leh oo dhaqaalo leh bay ahaayeen Ansaarra dadkii loo yimid. Faqaasamahum, waxay isku dhaarsadeen. Faqaasamahu alansaar, Ansaar ayaa isdhaarsatay oo isballansatay oo heshiis ku wada galay dadka siday ku soo dhoweyn lahaayeen. Boromeys heshiis kala saxiixday Ansaar dhexdooda. War dadkan intay iskulmeen seen u soo dhoweynaa? Maxaanu ku soo dhoweynaa? Seen u qaabilnaa? Aan isdhaarsanna, ballantaana beri inaanaan isaga bixin. Faqaasamahu alansaar yaa isdhaarsaday, waxay isku dhaarsadeen oo ku heshiiyeen oo kala saxiixdeen calaa shardigeeda an actuuhum, inay siiyaan muhaajiriinta, ansaafa himaari amwaalihim, beerahooda himaarta ka soo qodna haaf oo haaf inay siiyaan, oo ninba ninka uu qaado oo uu soo dhoweeyo oo uu walaashado ee beertiisa wixii ka soo go'oo badar ama timir ah ama zabiib ah, 100 kiintaal haddee ka soo go'do haafkeeda inuu siiyo 50 kiintaal, 50na asaga uu la haro oo xataa aan la kala basanaynin, xaaskiina loo furihayo, la kala baranhayo. Saddex naagood hadduu qabo, laba ninuu soo dhaxeenoo wuxuu leeyay saddexdaa naagood qofba mid ha ka doorta, midna ha li'ii reebo, ha li'ii dhaafo. Haa, asaga uma joosh galaynayo, ma odhanaya tan iyo tanaan idiin furi. Inay kuwii ugu xumaa, ugu dabeecad xumaa, ugu areebsanaa, ugu dhib badnaa, ugu waayeelsanaa, ugu fool xumaa inuu yidhaah kuwan qaataa dhici karta, ayagu ha doorteen, doorta buu leeyahay, kala baxa, ka xusha. Intee laga helay iimaankaas iyo qanaacada? Calaa an actuuhum, inay siiyaan yaa isku dhaarsadeen, ansaafa himaari amwaalihim, xoolahooda himaartiisa haafkiisa, kulla caami, sanad kasta wixii ka soo go'o, oo wayakufuuhum ay ka reebaan alcamala, shaqada iyo walmu'anat. Markaasuu nabigu siday kalsoonaan iyo wixii u imaad u walaaleeyey. Marka labalabuu u walaaleeyey. Walaalaad tihiin uuna nin muhaajir iyo nin Ansaar ah, brother baa tihiin, walaalaad tihiin, walaalo u walaaleeyey nabiguna. Wayakufuunahum ay ka reebaan, ka kaafiyaan, kaga fillaadaan alcamala, shaqada beerta, waraabinteeda iyo falkeeda iyo ilaalinteeda, abuurkeeda iyo walmu'anata, wixii qarashkeeda, in ay xooggooda intaa idinku nooga fillaado, wixii ka soo baxana waan kala goosanaynaa haaf iyo haaf, idinku laakiin abuura, fala, waraabiya, baalka ka ilaaliya.
Intaa uu nooga beega oo nooga qaabil, nooga aada intaas muhaajiriin haddaad tihiin. Wa kaana Ummu Sulaym waxay Ummu Anas, Ummu Anas ibnu Maalik waxay ahayd, waa Ummu Sulaym, waya tudcaa tii loogu yeero, loogu naaneeso Ummu Sulaym eh. Wa kaana Ummu Cabdillaahina way ahayd, Ummu Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Talxa waa wiil Anas ka yar oo isku half brother ay yihiin, ee isku hooyo yihiin oo kala aabba yihiin. Talxa ibnu Cubaydillaahi baa dhalay. Wa kaana Ummu Sulaym, Ummu Cabdillaahina way ahayd Ummu Sulaym. Ummu Sulaymna waa la dhihi jiray, Ummu Cabdullaahina waa la dhihi jiray. Ibna Abi Talxa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi akhan liAnas liummihi, walaal oo maaragtay ibnu ummi wuu ahaa, ibnu abi ma ahayn, ibnu um ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Talxa akhan kii walaal la ah liAnas ibnu Maalik liummi, xagga hooyaday walaalo ka yihiin, isku hooya yihiin laakiin waa kala aabbo. Wa kaana waxay ahayd Ummu Sulaym ama Ummu Cabdillaahi, Anas hooyadii, acdad tii siisay Ummu Anas, Anas hooyadii, Rasuulallah, rasuulka Ilaahay waxaa siisay cidaaqan, cidaaq, laamo geedal oo laha ayadu ee laheed oo timir ah, nakhiil ah, cidaaq laamo, dhowr laamood ama dhowr geed tree ayaa siisay. Cidaaqan laamo oo laha ayadu ee lahayd ayaa siisay rasuulka, oo fa acdaaha, rasuulkuna uu siiyey. Markii ayadu geedahaa siisay rasuulka, Ummu Ayman Alxabashiya, Ummu Ayman ayuu siiyey oo nabiga soo xambaari jirta markuu yaraa oo soo korisay, wax ka soo korisay nabigeenna sal Allahu alayh wasalam. Ummu Ayman buu siiyey, waana Zayd ibnu Xaaris hooyadii weeyaan. Ummu Ayman buu siiyey, mawlaatuhu, addoontiisana ahayd, nabiga addoontiisa tii uu xoreeyey, ayadoo addoonay xumbaari jirta, markii dambe uu weynaaday uu xoreeyey, hooyadiiyaa lahaan jir. Ummu Usaamata, Ummu Zayd maa Ummu Usaama, Ummu Ayman waxa weeyaan Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaris hooyadii wey, Usaama hooyadii wey, radia allaahu canhu. Ayuu marka Anas hooyadii siiyey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Ibnu Shihaab Zuhri oo xadiidka wax ka wariyey, fa akhbaranii Anas ibnu Maalik wuxuu ii sheegay anna Rasul sal alay wasalam lamaa faraqa, markuu faaruqay, ka soo faraxashay, min qitaali ahli Khaybar, ahlu Khaybar la dagaalamkoodii, oo wansarafa ila almadiina, Madiine xaggiisa uu soo laabtay, rajaca ey wansarafa ey irjaca ila almadiina, uu u soo laabtay, dagaalkii uu dhammaaday Khaybar. Radda almuhaajiruuna, muhaajiriintii way celiyeen, ila alansaari, ansaar waxay u naqeen oo u celiyeen, manaa'ixahum, xoolahoodii shalay la siiyey ansaari ee muhaajiriinta siisay ayay muhaajiriintii ansaar u celiyeen, allatii manaa'ixda oo kaanuu ay ahaayeen manaxuuhum kuwii maashiiyey, irmaansiiyey, hadiyad u siiyey, gifti oo min himaarihim, beerahoodii iyo wixii oo dhan bay yidhahdeen qaata, waa idiin celinay, waad mahadsantihiin intaad nagu caawin jirteen, hadda waa ka maaramnaa'e. Qaala wuxuu yidhi Abu Anas, farada rasuulkuna uu celiyey sal Allahu alayh wasalam ilaa Ummi Ayman, ilaa ummi, hooyaday oo Ummu Cabdillaahi ama Ummu Sulaym oo hooyaday, cidaaqahaa, geedasheedii wuu u celiyey rasuulkuna, maadaama asxaabtu ay celiyeen. Wa acdaa wuxuu siiyey rasuulku sal Allahu alayh wasalame Umma Ayman, Ummu Ayman buu siiyey hooyaday, makaanahunna waa leeda beertii ee Anas hooyadii ee siisay rasuulka wuxuu ku wareejiyo uu siiyey Ummu Ayman buu siiyey markaa oo uu siiyey, asagu ma qaadanine, wuxuu siiyey Ummu Ayman oo soo korisay oo Usaama ibnu Zayd hooyadii. Wa acdaa uu siiye, maadaama uu yidhi Ummu Aymanay iska celi, Ummu Sulaym u celi geedashii. Wa acdaa uu siiyey rasuulka sal alay wasalam Ummu Aymanna, maadaama uu ka celiyey, makaanahunna, geedasha booskoodii, beddelkoodii, min xaa'idii, beer uu asagu lahaa uu wax ka siiya Ummu Ayman. Haa, geedashii ee shalay Ummu Ayman ee Ummu Anas ee Ummu Sulaym, Ummu Cabdullaahi ee isiiso aan ku siiyey, dadkii oo dhan geedashii beerihii way wada celiyeene, adigana soo celi. Islaantii baan u celinhayaa Ummu Ayman, Ummu Anas, Ummu Sulaym baan u celinhayaa, anaa ku siinaya, maade dhul ku siin, beera ku siinaya. Saasuu uga soo celiyay Ummu Ayman. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, wa kaana min sha'ni Ummu Ayman, Ummu Ayman xaaladdeeda wuxuu ahaa, haddii aan wax ka ishaaro taariikhdeeda, wa kaana min sha'ni ee min xaali Ummu Ayman.
Ummu Ayman xaaladeedu waxay ahayd Ummu Usaama. Saaad u baratid, Usaama ibnu Zayd hooyad weeyaan Ummu Ayman. Kow, radia Allahu canhum, anna ayadu kaanad waxay ahayd wasiifatan licabdillaahi, waxay jaariyad u ahayd, addoon u ahayd, wasiifatan licabdillaahi ibnu Cabdimuddalib. Huwa Cabdillaahi ibnu Cabdimuddalib, huwa yacrif huno rasuulka aabbihi wey, maasha Allah. Cabdullaahi ibnu Cabdimuddalib waa rasuulka Nabi Maxamed aabbihi wey. Yaa addoon u ahayd Ummu Ayman? Yaa addoon u ahaan jirta intuuna dhimanin? Licabdillaahi ibni Cabdimuddalib oo nabiga aabbihii wasiifo u ahayd, addoon u ahayd, jaariyad. Waa labo, inay Usaama ibnu Zayd hooyadii tahay waad baratay. Labo, inay Cabdullaahi ibnu Cabdimuddalib ee addoon u ahayd waad ogaatay. Maxaa kale? Wa kaana waxay kale oo ahayd nasabaha min alxabasha, Afrikaan bay ahayd, black bay ahayd, Afrikaan. Xabashi wixii madow weeye, maa Etoobiyaan. Yaa yidha Etoobiyaan keli waa xabashi? Wax alla wixii madow wey. Carab markay ku tiraa xabash, ya special ay ku noqdeen oo caanay ku noqdeen mooyaane, ama dadkaa ku riixaya mooyaane, aqoon u leeyahay mooya. Xabashi waxaa leeyahay wixii madow oo dhan oo black, aswad. Wax alla wixii madow waa xabashi. Adduunyada meesha doonaha kaga noolaadeen. Waxa arabta sheego ama British sheego ama Carab sheego ama Habarkuuley sheego, mar baad maad madow tahay waa ya aya Afrika ah, Carab ah. Way jiraan dad Carab oo qaaradda Afrika ku nool, sida hadda Masar oo kaleeto, inkastoo ay qudhigooda isku haystaan Carab asal weeye aan la odhanayn, culimada qaarkood ay diidaan meelaha taariikhda. Way jiraan dad ku nool, laakiin 99% dadka Afrika ku nool waa cajami weye, waa waxa weeye waa xabashi wey dadka madow oo dhan. Wasiibatna waa kaana min alxabasha ayay ka soo jeeday. Falamaa walada Aamina, Aamina binti Wahab markay dhashay Rasuul sal alay wasalam, bacdamaa tuwafiya abuuhu, aabbii markuu dhalanayay rasuulku, aabbii oo reed isagoo 6 bilood caloosha hooyadii ku jiruu dhintay oo aan weli dhalanin, ifka aan imaanin. Isagoo caloosha hooyadii ku jiro oo hooyadii ay uur tahay Aamina binti Wahab ayuu Cabdullahi bni Cabdimuddalib uu dhintay. Bacdamaa tuwafiya markii la oofsaday ka bacdi abuuhu aabbihii, fa kaanat Ummu Ayman waxay noqotay taxdunuhu, tii xanaaneyso rasuulku, ayadaa heen jirta oo xanaanayn jirtay, dhaqaalayn jirtay oo tarbiyayn jirtay, xataa kabira intuu ka weynaado rasuul sal alayh wasalam. Markuu weynaado fa actaqaha, wuxuu ugu abaalguday inuu xoreeyo Ummu Ayman, inuu xoreeyo. Markaasuu xoreeyey. Uma ankaxaa, intuu u weli noqday wuxuu weliba u guuriye, u aroosay islaantii soo xanaanayn jirtay Zayd ibnu Xaarisa. Zayd muxuu ahaa? Yaa taariikhdiisa yaqaan? 100 jeeraan soo sheegnay Zayd ibnu Xaarisa. Haye, muxuu kaloo ahaa Zayd? Zaynabo, saxa wey. Maxaa kale historigiisa? Maasha Allah, waa asaga keliya, waa qofka keliya ee Zayd Qur-aanka dhexdeeda lagu sheegay. Abubakar laguma sheegin, Cumar laguma sheegin, cid kale laguma sheegin, asxaab kale laguma sheegin. Zayd falamaa waqana Zayd waa kan Ilaahay uu leeyahy Qur-aanka si toos magaciisa loogu sheegay waa Zayd, Zaydkaa wey, sax wa in la ogaado. Uma ankaxa, wuu u guuriyey Ummu Ayman rasuulku Zayd ibnu Xaarisa. Uma tuwafiya, waa la oofsaday Ummu Ayman. Taariikhdeedoo dhan baa caawa meesha aad ka baranaysaa, uma baahni siiro kale oo ayada ku saabsan. Uma tuwafiyad, waa la oofsaday Ummu Ayman bacdamaa tuwafiya rasul sal alay wasalam bikhamsati ashhurin, 6 bilood bay, 5 bilood bay ka dambaysay. 5 bilood markuu rasuulku mootaraa ka bacdi ayaa la oofsaday, iyay dhimatay Ummu Ayman. Geerideed Faatimana bil bay ka dambaysay, bintu Rasuulillaahi, aabbaheed Ummu Ayman bacda 6 ashhur bay ayadan iyay dhimatay Faatima. Ummu Ayman baa hal bil ka horraysay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fatxi Maka, Maka furashadeedii la furtay. Makatu Maka xaramka ku yaal ee maxaa ku idhaahayay Kacbadu ee ku taal ee loo xajiya Umulqura. Umulqura la yidhaha Maka. Umulqura qaryooyinka magaalooyinka oo dhan adduunka ayay hooye u tahay. City of Bakana waa la yidhaha, Makana waa la yidhaha, magacyo badan bale. Umulqurana waa la yidhaha. Ya Baka iyo Maka iyo Umulqura, qaryooyinka hooyadu. Fii fatxi Maka, Maka sidii lagu furtay oo lagu xoreeyey, iyo wa dukhuuluhaa, soo galitaankeedii lagu soo galay, bilqitaali, dagaal, ayadoo la dagaalamaya lasoo ataagay, nabiga asxaabtay ataag ku soo qaadeen, weerar canwatan, xoogna ee ku qabsadeen, qasab, xoog. Wa manna calayhim, dadkii Maka loogu yimid ee mushrikiinta ahaa markii magaalada la qabsaday ma la xasuuqin, lama laanin, lama gumaadin, lama addoonsanin. Waa iska fasaxay nabigu, ooduu ka qaaday. Antum utlaqaa, baxa, suuqiinna iyo magaaladiinna, adduunyadiinna dhinac ka gala. Isleef kama dhigin, ma addoonsanin. Can Cabdullaahi ibni Rawax, xoolana kama qaadanin, mana laanin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hureyre: wafadtu, wafada waxaa wufuudun, wafdiyaal, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, wadalika waxayna ahayd fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Fa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii suubiya bacdunaa libacdin, qaarkeen qaarka kale wuxuu u samayn jiray altacaama, raashin, cuntadu u karin jiray, u samayn jiray. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa mimaa shaygii yukfiru uu badin, uu aad u badin jiray hadalheentiisa iyo wixigiisa, an yadcuuna, inuu noogu yeedho, amaa yukfir waa badin jiray altacaama, cuntada uu kale oo wayadcuuna uu noogu yeeri jiray ilaa raxlihi, teendhadiisa iyo meesha alaabtiisa uu dhigtay, raxligiisa uu ku furtay. Faqultu waxaa idhi: alaa asnacu tacaaman, miyaanan raashin suubinaynin oo fa adcuumaan ugu yeeraynin anigana ilaa Cabdullahi ibnu Rawaaxa odhanayn ilaa raxlii, teendhadayda. Qof kasta markuu meel dega teendha yar buu waabanayaa, dhisanaya, oo qoraxda iyo roobka iyo ilaa waa meel saxare ee uu ka hoos galo qoraxda iyo. Fa amartu, waxaan amray, bitacaamin, tacaam in la karay, kaasoo yusnacu la suubinayo. Uma laqiitu, waxaa la kulmuu yidhi Cabdullahi ibnu Rawaax, Abaa Hureyra la kulmay min alcashiyi, fiidnimadii ama casarnimadii. Ilaa casho waxaa la yidhaha wixii toolof oo duhurnimo ka dambeey yaa casho la yidhaah. Waxaan annagu qale u naqaan cashay u yaqaanaan Carab. Uma laqiitu, waa la kulmay Abaa Hureyra min alcashiyi, fiidnimadii. Faqultu waxaa idhi: addacwatu cindii, agtayda waxaa yaal martiqaad iyo sooryo iyo yeermo. Alleyla caawa cashadu aniga agtayda weeye haddaanahay Cabdullahi ibnu Rawax. Abu Hureyrow, caawa aniga yee cashadu agtayda ka diyaarsan tahay. Faqaala wuxuu leey: sabaqtanii, waad ma iiga hormartay inaaban anigu caawa casho suubiyaa rabee? Qultu waxaa idha: nacam. Fadacowtu, waan u yeer, anaa kaaga hormar. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi radia allahu canhu: alaa ucallimukum, ma idin baraa, bixadiisin, sheeko, xadiid oo min xadiidikum, idinka idinku saabsan, idinku sheeko idinka idinku socoto, caawa ma darsi idinka idinku socota ma idiin akhriyaa, ma idinka sheekeeyaa? Yaa macshara alansaar, yaa jamaacata alansaar, Ansaar jameecadeediye, kulankeediye, mujtamaceediye, ansaaru rasuulillaahi, ma idinka sheekeeyaa intaan casheenayna caawa sheeko idinku socota, qiso? Uma dakara, wuxuu ka sheekeeyey fatxa Maka. Abu Hureyra wuxuu ka sheekeeyey Maka sidii lagu furtay. Faqaala wuxuu hi: aqbala rasul, rasuulka Ilaahay baa soo abbaaray, xaggeeda soo aaday Mako, xataa qadima, ilamaa uu toos u soo galo Makata, Maka uu soo galo. Fa bacasa, uu diray Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam ayuu diray ilaa ixda mujannabatayni, labada dhinac, labada geesood gees ka mid ah. Ciidanka waxaa la yidhaha shan geesood.
Yamiin iyo shimaal iyo qudaam iyo waraa, khalfi iyo qalbi, shantaasaa ciidanka loo qaybinayaa. Badana nabigu wuxuu ku jiri jiray qalbiga, wadnaha, bartamaha, bartamaha. Midigna ciidan baa ka socdo, qof liida baa loo samaynayaa. Bidixna ciidan baa ka socdo, hortiisana ciidan baa socdo, gadaashiisana ciidan baa socdo, asaguna bartamaha qalbiga ayuu soconayaa. Marka Zubayr waxaa madax looga dhigay ciidan, labadii ciidan ee midig iyo bidix rasuulka ka marhay, ciidanka mid oo weli dhinaca midigta yaani anigoo hoggaami maamul calaa ixda almujanabatayni. Wa bacaa Khaalid ibnu Waliidna wuxuu u diray, uu u xil saaray calaa mujanabatin ukhraa, dhinaca kale, geeska kale. Wa bacaa Abu Cubayd ibnu Jaraaxna uu diray cala alxusar, kuwii lugleydda ahaa, waranleydda ahaa, sacabooleyda ahaa, xusar ee aan hubka wadanin, aan hubaysnayn, oo seefi iyo wardi ee maxaa quraaye ee fardi iyo geel iyo waxba asaareen oo iska lugeynaya oo lugta ku dagaalamaya, lugeynaya oo fardi iyo dameere iyo baqli iyo geel iyo asaareen, hub fiicanna aa wadanin, hubka ee sida miqfarka, koofiyad bireedka, sida cambuur bireedka, ee seefta iyo warank iyo kaa difaacahay ma heestaa. Waa dad iska danyar oo uu iimaan iyo maanta qalbi wanaag iyo xamaasadu ee wadno, dad libisan oo qalabkii lagu dagaalamahayo ku libisan maaha. Xusar waa dad iska sacabooley. Ayaa Cabdiraxmaan Abu Cubayda Cabdiraxmaan ibnu Jaraaxna asagaa kuwaasa xusarka. Fa akhaduu, way qaadeen, batna alwaadi, waadiga uurkiisay qaadeen, xuleen. Walxaa rasuul lah sal alayh wasalam fii katiibatin, koox amaa horin, koox jamaaco uu la socdo, katiiba ee jamaaca. Qaala fanadara, wuu fiiriyey, fara'aanii, wuu arkay rasuulku. Faqaala wuxuu uhi: Abu Hurayra, haada Abu Hurayra, kan Abu Hurayra miya? Qultu, waxaana labayka yaa rasul Allah, haa, aniga weeyaan, hoo, aniga weeye. Faqaala wuxuuna: laa ya'tinii, yuuna ii imaanin, ilaa ansaariyu, qof aanan ansaar ahayn yuuna ii imaanin, qof aan ansaar ahayn. Zaada hayru Shaybaan, wuxuu ziyaadiyey. Faqaala wuxuuna ihtif, riwaayaddiis Abu Shaybaan uu wariyey waxay zaa'id la ahayd: ihtif, iigu wac, ii koolkane, ii wac, lii aniga bilansaar, ansaar iigu wac. Ihtif yacni madaxa waxaa la yidhaha haatuf, wax kula hadli oo aanad maqlayn, sida telefoonada qof aad wacdo aan la hadli oo aad u jeedi. Qaala wuxuu lehy faactuuhu faataafu, way soo hareereeyeen bihi nabiga, way soo yaaceen. Rasuulka idiin yeeray markii la yidhaha ansaaray, way soo wada yaaceen. Wawafashad Qurayshun, wawafashad, waxay soo aruurisay, waxay soo qastay, isku soo dardartay Qurayshun, Quraysh oo baashan, dad oo maaragtay federation ah, axzaab ah, isbahaysi, dad yacni laysu keenkeenay, kala kaankaan ah, kala nooc nooc ah, kala dhaqan ah, kala deegaan ah, kala qabiilo ah, ee iyaa isku soo aruurisay Quraysh iyo wa atbaacan, shaqaalaheedii iyo qudamadii iyo dadkii hooseeyey, wixii oo dhan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nuqadimu haaulaa'i, kuwan maaragta ee shaqaalaha ah ama addoommada ah ee noo shaqeeya iyaa safka hore ayaan gelinaynaa, dadka fiican gadaal baan marinaynaa. Quraysh saasay ku tashadeen, atbaacday iska hormariyeen ama dadka aan quality-ga lahayn. Faqaaluu aan tayada lahayn. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nuqadimu haaulaa'i, kuwanaa Maxamed iyo ciidankiisa isaga hormarinayna. Markii kuwaa la cuna kabacdi, ayagoo isku jabay, yaan annagu gadaal ka dagaalamaynaa. Qurayshtii saasay ku tashadeen. Fa in kaana lahum shayun, shay hadduu u sugnaado oo kuwan atbaacda eh Muxamed iyo asxaabtiisa ee jebiyaan oo qaniimi iyo wax helaan oo ayagu nooga fillaadaanna, kuwan atbaacda ah kunnaa macahum, ayagaan la qaybsanaynaa waxay Muxamed iyo asxaabtiisa ee ka qabsadaan, sheer baan kula noqonaynaa, waan la qaybsanaynaa. Wa in usiibuu, haddii la halaaga oo ayaga la asiibo, uctiinaa, waannu siinaynaa, oo ayaga la jebiyo, uctiinaa, waan siinaynaa, alladiikii su'ilnaa, wixii nala su'aalo ayaannu bixinaynaa. Annagu ma dagaalamayna eh, wixii nala su'aalo ayaannu iska bixinaynaa haddii kuwan la jebiyo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: tarawna, ma waxaad u malaynaysaa ilaa oobaasha Quraysh, Quraysh isbahaysigeeda, isku soo dardarkeeda, federationkeeda, Dadka kale kaankaanka ee kala noocnooca ay isku soo dardareen, ma waxaad u aragtaan ama aad u malaynaysaa iyo wa atbaacahum inay wax qabanayaan, way wax naga tarihayaan, wayna hor joogsanayaan oo nawaabinayaan, miyaad u malaynaysaan? Uma qaala, nabigu uu ishaaray. Qaala, tan waa tii ishaarada ahayd, ma aha tii qoolka ahayd. Uma qaala, uu ishaaray biyadayhi, labadiisii gacmood, ixdaahumaa cala alukhra. Wuxuu yidhi saas, saasaan ka dhigaynaa, waan shafaynaa. Labadii gacmood buu saa isu saaray. Maala kuwa waxay naga tarihayaan ma laha eh, saasaan ka dhigaynaa, saas. Haa, yacni kurka qoortaan u wada dheeraynaynaa, waan jaraynaa. Uma qaala, wuu ishaaray biyadayhi, labadiisii gacmood. Hadduu yidhaa see dhehaysaa? Uma qaala biyadayhi, gacmihiisii wuxuu yidhi, maad odhan, ixdaahumaa cala alukhra. Uma qaala, wuxuu yidhi: hal tuwaafuuni xataa tuwaafuuni, dagaalka waxaa wadaynaa iyo jafitaanka ilamaa aan ku kulanno, aan ku waafaqno, aan ku kulanno. Tuwaafuuni ay tuwaafiquuni, tuwaafuuni, tuwaafiquuni weeyaan, aad igula kulantaa bisafa, buurta Safo. Markaa buuray ahayd, halka aan ku kulanno, halkaasaan isugu imaanaynaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fantalaqnaa, waan tagnay. Famaa shaa'a, ma dooni, axadun oo minaa naga mida, an yaqtula, inuu dilo, iskuma dayin, ma hunguraysani, ma haweysani, axadan qof, ilaa qatalow, ninkuu yidhaha ninkaa dil wuu dili hayay, kama una baxsanayn oo Quraysh kow buu ka siinay. Wamaa axadun, qof ma jiro oo minhum ayaga ka mida, yuwajihu, soo qaabila, ilaynaa, xagganaga isku soo dhigo oo na soo hawaysto oo Quraysh ka mida ma la arkaynin shay-an wax nala soo hawaysto. Haddii uu nala soo hawaysto madaxaan ka gurayna. Qaala wuxuu le fa jaa'a Abuu Sufyaan ayaa yimid. Markii in la baabiye oo la jebiye uu arkay, Abuu Sufyaan oo ordi ayaa yimid, Ibnu Xaaris. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, ubiixad, waa la bannaystay, khadraa'u Quraysh, Quraysh dhallinyaradeedii iyo yuudkeedii iyo waxtarkeedii, dadkii ubax ahaa ee soo kicihayay, reer aabbaha maanta u dhammaatay, waa la tirtiray. Odayaashii iyo haweenkuunbaa soo haray, tolla'aan baa kugu dhacaysa. Quraysh waa la tirtiray dhallinyaradeedii, ubaxii. Ubiixad, waa la bannaystay dhiiggooda, khadraa'u Quraysh, Quraysh cagaarkeedii, yacni dhallinyaradeedii, ubaxeedii, dadkii xoogga lahaa, waxtarka lahaa. Laa Quraysha bacda alyoom, maanta ka bacdi Quraysh damba lama maqli doono, amaa cadow iska dhiciso amaa magac leh, waa u dhammaatay. Ee cirib u samee, yacni cirib wixii u samee, hambo u samee. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: man dakhala, qofkii galo, daara Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan gurigiisa qofkii galo, fa huwa aaminun, aamin weeyaan. Daarta Abuu Sufyaan qofkii galo, qofkii gurigiisa soo xidhanayaana guriga lagu jebinin, aamin wey, oo gurigiisa ku ekaado. Faqaalat alansaar, waxaa tidhi, bacduhum libacdi, qaarkood waxay isu yidhaahdeen: ama rajulu, ninku, fa adrakadu, waxaa haleeshay, waxaa ku soo degey, nabigay ku wadaan, raqbatu, jacayl iyo naxariis, fii qaryatihi ama fii qaraabatihi. Ninkii nabiga ahaa uu isbedelee, maaragta, ficil baaba gale oo Abuu Sufyaan markuu ku calaacalo yidhi Quraysh waa u dhammaatay, wuwa isbedelay oo naxariis yaa magaaladuu ku dhashay iyo qabiilkiisii u gashay eh, wuu u naxariisanayaa oo wuxuu leeyahay guryaha Abuu Sufyaan iyo qofkii gale waa maangelyaa u furan, haa, lama taabanhayo. Qofkii gurigiisa hoos ka soo xidho ma la taabanhayo waa leeyahay eh. Ninkii maaragtay tolkiisii Quraysh buuba u naxariisanayaa oo jacayl iyo hawi iyo damac baaba ka galay iyo raje, waa u naxariisanoo ugu turihayaa. Saasay ku xanteen. Haa, saasay is yidhahdeen Ansaar dhexdeeda, saasay is yidhaahdeen.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن laa ilaaha ila Allah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله. الله أكبر. الصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة درجة الرفيعة وابعث مقام محمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. Faadrakahu waxaa ku soo dhacay yidhaahdeen, qalbigiisa ku soo dhacay, ansaaraa odhanaysa, hu rasuulka, raqbatun damac iyo jeceel iyo rajo, fii qaryatihi qaryadiisa uu ka rajo qabo oo maante uu u naxariisanayo, iyo wara'fatu naxariis bicashiiratihi qaraabadiisa uu u naxariisanayo iyo dhulkuu ku dhashay magaaladii. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi wajaa'a alwaxyu, waxyigii baa yimaaday, waxyigii baa soo degay arrinta ayadaa ka jawaabaya ansaar ee ku hadashay ee nabiga ku yidhaahdeen. Wa kaana wuxuu ahaa wuu yidhi idaa jaa'a alwaxyu, waxyigu markuu soo dego, laa yakfaa calaynaa nagama qarsoomi jirin, isla markiiba waan ogaan jirray ama waan garan jirray. Fa idaa jaa'a markuu yimaado, falaysa axadu qof ma jirin yarfacu tarfahu ishiisa u kor yeelayo oo fiirin karo ilaa rasuulilah rasuulka ilaahay, nin isha ku taagi karo oo fiirin kara nuguma jirin. Falaysa axadun mawjuudan ma aheen yarfacu tarfahu indhihiisa kor ugu qaadayo oo fiirinaya ilaa rasuulillahi xataa yanqadiya alwaxyu, ilamaa waxyigu uu joogsado uu go'o. Falamaa inqada alwaxyu, waxyigii markuu go'ay oo uu ka foqo waxyigii nabiga ku degaya uu ka dhammaaday ka istaagay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, jameecada iyo bulshada dadweynaha ansaaray, dadweynaha ansaareeday, jamaacada ansaareeday, kooxda ansaarta ahayd. Qaaluu waxay idhahdeen: labayka yaa rasuul, rasuulka Allah, waan ku ajiibna, hoobaan ku nira, ku maqalnay, ijaabatan bacda alijaaba. Qaala wuxuu yidhi: qultum waxaad tidhaahdeen ama rajulu ninka fa adrakahu raqbatu fii qaryati, miyaad igu sheegteen? Ma saasaad igu xamadteen? Qaaluu waxay idhahdeen: qad kaana daalika, ma inkiri karaane, nacam waa ninay, qad kaana daalika alqowlu waqaca mina uu naga dhacay. Qaala wuxuu idhi: kallaa, saa hayga odhannina, innii Cabdullaahi waanahay addoon Ilaahayd baan ahay, wax alla waxaad igu xamadtaa wa rasuulahu rasuulkiisaan ahay eh waa li'ii sheegahayaa, ha i xamannina, waxun ha iga sheegina, waa dambaabaysaane, addoon Ilaahay aanay, rasuul Ilaahay baan ahay. Waa isla markiiba Ilaahay baa ila socodsiinaya, hadda waa li'ii sheegay, cidna iima sheegine, waa li'ii waxyooday. Fa adraka haajartu waan hijrooday, ilallaahi ilaa diinillaahi iyaanu hijrooday, wa ilaykum idinkaa idiin soo hijrooday, Ilaahay dartii baana idinku imaaday iyo islaamnimo. Walmaxyaa noloshaydu maxyaakum meeshaad ku noolaataan baan idinkula noolaanayaa, wa mamaatu Walmamaatu mamaatukum, meesha liigu aasi doono oo aan ku dhiman doonana meeshaan ku dhashay maa, Quraysh dhexdeedana ma aha, waa meesha magaaladiinni aad ku nooshihiin oo Madiina. Waa ka haddaba Madiine ku aasan, maaha meeshuu ku dhashay nabigu markuu ku dhashay, laakiin hadda wuxuu ku aasan yahay xaggee weye? Madiine weye. Madiinana ma ahayn dhulkiisiiya, dhul ansaareed ee waa meesha u soo hijrooday. Haa, meesha haddaan noolaataan idinkaa idinla noolaan, haddaad dhimataan idinkaa idinla dhiman, meeshiinaan ku dhiman oo igu aashayaa. Fa aqbaluu, waa soo jeestay ilayhi nabiga, yabkuuna ayaga oo ooyhaya. Markuu hadalkaa yiray iyo ansaar oo dhan ku soo yaaceen. Wayaquuluuna ay leeyihin: wallahi waan ku dhaaranee, maa qulnaa, ma odhanin, manaa dhihin alladii shaykii qulnaa aan niray, ilaa danna, bakhaylnimo mooye, danni bakhaylnimo aan kugu bakhaynayno yaa oo yacni inaad naga tagtid oo hadda dee magaaladaadii xorowday, magaaladaadii aad ku hadhid, dadkaagii aad ku dhaxadhid, taasaan ka baqaynoo ka wadwadeennay. Haddaad dhagtii naga qancisay oo haddee marka xorowdayna meesha aad ku aanad joogaynin oo aanad degaynin oo saldhig aanad ka suubsanaynin, dadkaagiina aanad ku dhaxanaynin, annagu adigaan inaad fuquurinna eenoo inaad maarata meel kale naga aadid ayaan ku bakaynaynay, waan kula bakaynaynay. Haa, ila danna, ila albukhla, bakhaylnimo mooy aan kugu bakhaynayna, billaahi, Ilaahay dartaan kuugu bakhaynayna, jaceyl aan kugu qabna, iyo wa birasuulihi, risaaladaada. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu yusadiqaanikum, waa idiin rumaynayaan, wayacdiraanikum, wixii aad ku tiraadeenna way idinka cafinayaan, way idinka saamaxay, way idin cudurdaarahayaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa aqbala annaas, dadkii baa soo qaabilay, ilaa daari Abi Sufyaan. Haa, ayagoo magangelyo maante yaan idin laani, nabigu waa kii fasaxay guriga Abu Sufyaan, qofkii gala lama taabanaya, looguma dabakadaye, yaa loogu geli mahaye, guryaha Abu Sufyaan bay ku xaroodeen magangelyo ahaan. Wa aqlaqa annaasu, dadkiina way soo laabteen, abwaabahu, albaabadee soo xidheen. Qaala wuxuuna wa aqbala rasuul, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay, xataa aqbala ila alxajar, Xajaru Aswadka ilamaa uu soo qaabilo, oo fasalaamahu, gacantuu ku masaxay oo ku salaamay Xajaru Aswadkii. Uma taafa, uu tawaafay, bilbeyt, Kacbaduu tawaafay. Qaala wuxuuna fa ataa calaa sanamin, sanam uu u yimid, sanam ilaa janbi albeyt, Kacbada dhinaceeda ku yaal. Kaanuu ay ahaayeen sanamkaa yacbuduunahu, Quraysh kuway caabudi jireen, sanamyadii ay caabudahayeen sanam ka mid ah buu u yimid. Qaala wuxuuna wa fii yaddi rasuul, rasuulka gacantiisa markuu sanamkaa u imaanaya, qawsun, qaansuu watay, wahuwa isagu aakhidun uu hayo bisayati alqaws, qaansada geeskeeda. Qaansadu laba gees beesaa u leedahay, xarig baa halkaa dhexda uga xihan, geeskan iyo geeska, gees ka mida sanyadu waa gees ka mida madaxeeda, qaansada madaxeedu saa u qabtay rasuulku ayuu saa u qabtay. Falamaa ataa, markuu yimaada, cala asanami, jacala wuxuu bilaabay yadcanu, inuu saa ugu qudaynayo, saa ugu mudihayo qaansadii iyuu fii cayni sanam, isha sanamka ishiisa iyuu qaansadii daba geeskeeda ayuu saa uga gelinaya. Sanamka ishiisa ayuu qaansadii nabigu uu watay iyuu sanamka ishiisa iyuu qaansadii nabigu saa indhaha uga gelgelinaya, oo wayaquulu uu leeyay: jaa alxaqu, xaqay uu yimid, wazaxaqa albaatilu, baatilkiina uu tirtirmay, uu baaba'ay. Waxaad meesha ku hayseen baatil buu ahaae uu tirtirmay. Alisraa. Falamaa faraqa, markuu faaruqa, min tawaafi, tawaafkii Kacbada, ata Safaa, Safuu tagay. Facalaa, uu koray, calayhi calaa Safaa, Safuu koray oo fuulay, xataa nadara, ilamaa uu soo fiiriya, albeyta, Kacbada, oo warafaca yadayhi, labadiisa gacmood uu kor u qaado, oo fajacala uu gudagalay yaxmud Allah, inuu Ilaahay ku xamdinaya, oo wayadcuu uu ducaysanaya, bimaa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay uu ku ducaysanaya, an yadcuwa, inuu ku ducaysto. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Allah subxana.